Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xasad ayaa ku asiibay ama jirkaada galay oo yacnaha ku dhibaateynayo. Qaabka marka iskaga daaweynayso ayaan sheegaynaa insha Allah. Bismi llah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Qaabka la ysaga daaweeyo oo la ysaga cilaajiyo xasadka, midda koowaad waxaa weye inaad la imaato waxyaalo kaa ilaalinayo oo kaa difaacayo iyo iimaan dhamaystiran inaad la imaato. Lambarka koowaad markaad la imaadayso waxaa waaye inaad aad isku tiiriso ood ku tiirsanaato Ilaahay ku abuuray, kow. Labo, inaad Ilaahay tala saarato oo Ilaahay in uu waxa ku keenay kaana saari karo u tala saarato, sababtoo ah xasad wax ma dhibo ilaa Ilahay idinkiisa ku dhibaateeya. Marka horta adi istoosi oo iska ilaali oo waxaalihii kaa ilaalin lahaa la imow. Labo, waxaad aad u badisaa Ilaahay xusidiisa. Ilahay inaad xusto aad u badi, Qur-aanka aad u akri, gaar ahaan Suuratulbaqra. Suuratulbaqra waxaa laha xasidka baabi'iyo ama xasidka ka hortago ama ilaaliyo oo qofka ka ilaaliyo ka mid tahay. Hadduu jirkiisa ku jirtana uu ku jiro xasidkana waa ka bixini oo waa ka saari Ilaah hadduu u qadaro. Haddii aysan ku jirin laakiin ay xasid kusoo socdo ama uu asiibi rabana, way ka saari oo way ka qabani. Suuratulbaqra waa suurad cajiiba. Saddex, inaad ilaaliso ood ku dadaasho adkaarta yoomiga ah, yoomiyan adkaarta loogu talagalay, gaar ahaan adkaaru sabaax walmasaa, inaad aada ugu dadaasho. Marka xasadkii ama waad kaa bixi ama ugu yaraan yaana dhibaatadiisa waa kaa yaraanaysa ama jirka Ilaah ka saari. Intaas waa taxsiinaadkii iyo iimaankii. Qaybta labaad, xasadka waxaa weeye ruqyada sharciga ayaa lagu gubaa. Waxaad ku akrinaysaa marka suuradahan iyo aayaadkan soo socda, naftaada ku akrini kow, biyana waad ku tufi labo, waxaad kaloo ku akrini saliid zaytuun baad ku akrinaysaa. Aayaadkan waxaa ka mid ah Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa 7 jeer baad akrinaysaa, 7 jeer baad ku celini, adigoo isku tufi oo ismamarini, biyaad ku tufi, zaytuunna saliid zaytuuna ku tufi kow. Aayadda labaad Aayatul Kursiy waaye oo Suurat Albaqra ku jirto, 255 bay aayadda ah wey, Allahu laa ilaha illa huwa xayul qayuum. Ayadana 7 jeer ba waxaad ku akrinaysaa nafsadaada ama biyo ku tufi ama waxaad ku akrinaysaa maxay ahayd saliid zaytuun ayaad ku akrinaysaa. Lambarka saddexaad, labada aayada u dambeysa Suurat Albaqra: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi waqaaluu samicna waata'na ghufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Aayaddaas iyo laa yukalifu allahu ayagana 7 jeer baad akrinaysaa, 7 jeer baad ku celinaysaa oo naf isku gacanta ku tufi, jirkaada marmarini, ama biyo taxaliilaad ku tufi oo cabbi, maxay ahaydey, ama saliid zaytuun ku tufi, waa ismarini. Afar, Suurat Likhlaas: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad. 7 jeer bay ku, maya, 3 jeer bay ku celcelinayada, 3 jeer ayaad ku celcelinaysaa. Shan, Suurat Alfalaq: qul acuudu birabbi alfalaqi min shari ma khalaqa wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari nafaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasada. Ayadana 3 jeer bay ku celcelinaysaa. Waxaad ku tufi naftaada, waxaad ku tufi taxaliisha, waxaad ku tufi saliidda. Midda lixaad, Suuratu Nnaas wey, 3 jeer baa iyadan ku celcelinaysa, 3 jeer ayaad ku celcelinaysa. Marka ku celinaysa maxaa sameynay? Jirkaada marmar ku tufi, maxay ahayde, taxliil baad ka dhigi, isku tufi, Ama maxay aheeday, zaytuunba ku dul tufi, jirkaad marini. Intaa marka jirkaad ku masaxaysa, waad cabbi biyihii ay ku tuftay, waad ku qabaysan qaar ka mid ah. Maalin walba muddo isbuucaad saa wadi, muddo isbuuca ayaad xasidka saa ula dagaalami, ama inta awooddaadaad wadi kartaa saa ku wadi. Midda saddexaad waa ducooyinka. Ducooyinka oo xasidka lagu dilo, lagu gubo, laskaga ilaaliyo. Ha kow, waxaad dhahaysaa: acuudu bikalimati illahi taamaati min shari maa khalaqa, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqa. 7 jeer ku celcelin. Markaasaa dhahayso, gacantaada ku tufi, jirkaad marmarin, ama taxliilba ku tufi, waad cabbi oo ku qabaysan oo isku masixi aad qabaysan karin, ama zaytuunba ku tufi, waad marsan markaa habeenkii seexanayso. Ducada labaad: allaahumma adhib xara alcayni wa bardaha wa wasbaha, waad dhihi 7 jeer bay ku celcelinaydan. Allaahuma adhib xara alcayni wa bardaha wa wasbaha, 7 jeer ku celcelinaydan. Sida sidaas oo kale jirkaad marmarini, ama taxliilba ku tufi waad ku qabaysan, waad marmarsani, ama saliidba ku tufiyo jirkaad marini oo ku saxani. Ducada saddexaad waxaad dhihi: allaahuma shfinii min kulli caynin xaasidatin wa nafsin khabiithatin. Allahuma shfinii min kulli caynin xaasidatin wa nafsin khabiithatin. Ayadana 7 jeer bay ku celcelini, kabacdina jirkaad marin inta ku gacantaada, gaar ahaan meelaha ku xanuunaya xasidku ka asiibay, hadday tahay madax, hadday tahay garab, hadday tahay calool, hadday tahay lugo, hadday tahay wareega, hadday tahay caada wareer, hadday tahay maxaa hurdo la'aan, insha Allah. Midda afraad waxaa weeye arrimaha kaa caawinayo inuu xasidka kaa baxo ayaad samaynaysaa, oo waxaad ka dheeraanaysaa wixii Ilaahay kugu nimceeyey inaad maaragtay dadka xasidkooda ka baqayso inay aad u muujisato ayaad ka dheeraanaysaa. Kow. Midda labaad waxaad dhahaysaa, haddaad aragto qof Ilaahay u nimceeyey, maasha Allah baad dhahaysaa, ama tabaaraka Allah, oo markaad aragto oo wax ku cajabiya aad la yaabto. Saddex, waxaad akrinaysaa oo biyo ku akrinaysaa aayatu ruqaadka, aayadaha oo xasadka iyo aayatu ruqaadka oo dhan ayaad akrinaysaa. Kadib waad ku qabaysanaysaa baa waadna cabbi. Aayaadkii aad soo akrisay oo dhan waxaad saliidda ku tuftay ayaa waxaad marinaysaa jirkaada, insha Allah waad ku caafimaadi. Ku dadaal inaad adkaarta akriso, inaad adkaartaas aad ku dadaasho ood akristo isku day, ama ku dadaal intii karankaada ah, isii gaarsiiya insha Allah. Allah idin barakeeya, Allah idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo meel kastoo joogno, dal iyo dibadba, gaar ahaan ilmaan dhalay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu noo toosiyo kuwa toosan, diin leh, akhlaaq leh, Ilaahay ku xiran, Alla ka boqo, iska ilaaliyo. Ilahay wuxuu iska ilaaliyo yiri aan ka dhigo. Bacdallaahina annagii dhalay baari ha nooga dhigo, quratul acyun, isha waxay ku qabeysato ku raaxaysato Ilaah nooga dhigo. Allah idin barakeeyo. TikTokayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas, oo meelaha xurumaha dadka quraan ku saarno. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Marka subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta waa muhim, dad badan walaalaha gaaraan, gaar ahaan dadka dibadaha joogo, si ay uga faa'iidaystaan oo isku akhriyaan qur-aankaas iyo wanaag iyo adkaartaas. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.